Warahmatullahi wabarakaatu. Waa waray baan maqli jiray, waa waray ha wareegto garaantu. Inankii kalxamaha, kalxamadaha, maxaa la dhahaa, kalxamaha lahaa, maxaa la dhahaa, dadkii tiimida ku dhacday ee garbaha haadkaa lahaa ee qoratidii gidaarka maraysa la moodo, iyo inantii camanka kiishka lahayd ee la moodo inay dacsa la dhacay, dacas babta lagaga saaray. Haye, warkay siiya nayaa, mara iibsato, mara iibsatoy. You think inaad ka wanaagsan tahay Mahdiyo qurux badan? You think inaad Mahdiyo qurux badan ka wanaagsantood ka fiican tahay? Boolaha dimaaqodin baa layiri ku dhici doontaana mooyaane. Hello, halkuu Mahdiyo dhigu ku dhigaya adiga, Mahdiyadoo shaqaysata oo Canada dhexdeeda ku dhaxaysata jaariyad 30 sannadood dad jooga jaariyad ma haystaan iyadu, laakiin boniish bay haysataa Canada dhexdeeda, way kala gaadhisaa, u kala bedishaa. Haye, uskagaygii, dhiladaydii, yaa adaan kula hadlayaa, hooyada iyo shuubaday ku dhashay was xaaraam iyo waryaa. Uberkaad Canada ka shaqaynaysana waa kii kuu go-ay markaad ninka cadaanka dariiqa ku dhacdhicisay, adoo lagu yiri Liibaan marka kula soo hadlo ku yiri, "Oo aroos baan ku hayeeye iyo jaade soo bood." Ninka dhaadhicisay dhaadhac waryaa, waa kii report lagaa qoray, Uberkiina block lagaa saaray, adigoo shoomeernimadaada ay ku haykasto oo waxaan kuray sidan boqorada inta saa u hurdid hurdid hurdid, dharkii oo ku kaawada sanad soo kacdid, aad lacagta ubadka u fikiraysay. Ay qushi waa ninkaagii, qushi waa ninkaage, qabso oo waa ninkaageeda ay ku hays, ay kuu samraysay qurux badan aad maanta halkaa dhigta miya? Oo ma waxbay waynaysaa? Waaba qalanja, ma waxbay weynaysaa? Yotingina wax ku waynayso waa rafaadkaagi iyo uskagaagi iyo gaajadaadii iyo adigoo Canada ku noolo xabad sigaara dadka weydiisanaya oo hoo malisa yaa oo kalba meel waxaan ku yiri qaarjaada xayraamaya bay kaa nasanaysaa. Axsan minag bayna helaysaa. Dhalada maan sheegaya cadha madaragta cagaha dheer leh, cagahayga ma gaadhayso Mahdiyo 30 sano dambe hadday jirto, cagahaygana ma gaadhayso dhaladan camanka kiishkaa leh. Ayaa mara iibsato ku dhawaaqi kara maaya, carruur iyo ciroole waa la daawan karaaye. Kan miyaad iibsatay? Lacag maad siisatay? Yaanaya dhilo muxuu haysaa? Waa jaad qamax kani, waa jaad qamax alaafaanka aduu jaadkaa dhigan ku taqsiimi. Hayi, Mahdiyo uu taqsiimi kari waaya, Mahdiyo bud bay kaga shaqaysay, bud iyay kaga shaqaysay, edab bay u yeeshay Mahdiya. Uska gan Mahdiya naagaan hayna ma qadaynayso, maa garatay? Faraqow inanka garbaa shimbiraha laan sheegaya ee ubadkii Faarax fulle fulka qaybinaya u eg, ee ina dhaxani ku dhacda la moodo yaa ee malakulmowdka nafta qaadaya u eg. Mahdiyo waxba kuma waaysay, Mahdiyo oo naag jirtoo joogta in adeer jiroo joog baan kuleeyahay. Dhaladan iyo dhilowgan waxba kuma sheegeena, hore u soco nacalaayo aynimadooda baa.
Kayga hooyadood Mahdiya Xaaji Xuseen Cadey inaan heeso, bal ilaga dhegeysta. Waxaan xasuusanayaa 8 sano ka hor markii aan xoogaa isguursanayna baan xasuusanayaa. Bal ilaga dhegeysta. Heeskaa waxaa qaada saaxiibkay Ciise Daahir, isagana aan aada usoo salaamayo. Wuxuu leeyahay sidaa: Qalbiga ku diirsada kulley hablaha qaarkoode, qalbiga ku diirsada kulley hablaha qaarkoode, afka qalinka lagu duugay quruxda jaahega, afka qalinka lagu duugay quruxda jaahega, dhexda qoran, dhexda qoran hanankeedoo qura iyo hubqaadkeeda, qaabku baradhababaradha Ilaahay u dhigay waad ku qanacdaaye. Hadday dumarku qurux leeyihiin waa mid loo qiraaye, qalad laguma sheege, laguma sheege, nin raga way u qalantaa. Qalad laguma sheege, marnaba laguma sheege, Mahdiye way i qalantaa. Qalad laguma sheege, laguma sheege, aniga way qalantaa. Waa.